Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo warbaahinta la hadlay Khamiista 20-ka Februari ayaa ugu baaqay dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, in ay ka faa'iidaystaan sanduuqa dhaqaalaha dhalinyarada Somaliland ee Madaxweyne Biixi uu dhowaan furay. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in muddadii 2da sano ahayd ee talada dalka haystay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalku wax weyn iska bedelay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in shaqaalaha ka howlgala xafiiska maamulka gobolka Togdheer ay sanduuqaasi iskaga jari doonaan lacag mushaharkooda.
Waxaad ogeedeen maalin dhowata in la furay sanduuq la yidhaahdo sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqa waxaa loogu talagalay in laga horumariyo dhallinyarada Somaliland, iyadoo marka horeba xukuumadda maanta jirta ee xisbiyada Kulmiye ay si gaara culayska u saartay horumarka dhallinyarada. Idinkoo og 2dii sane ee u dambeeyey ee maamulka Madaxweyne Muuse Biixi uu jiray in 2500 oo arday oo shaqo qarana la shaqaalaysiiyey, oo aan odhan karro waa guulaha ugu waaweyn ee qarankan uu ku faani karo. Waxaa barbar socota oo qalinka lagu duugay oo la furay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqa waxaa loogu talagalay in laga horumariyo dhallinyarada, in laga horumariyo dhinacyada baayac mushtarka iyo ganacsiyada yaryar. Ninkii keena xirfad uu ku ganacsanayo keeno. Idinkaa laydinka rabaa nin walbaba inaad diyaarsato sanduuqa sidii aad uga heli lahayd dhaqaale uga heli lahayd. Waa inaad fikraddiidaad keento. Dammaanad lagaama rabo, qof maalqabeena oo ku damiinto oo reerkiinnaa lagaama rabo, hanti iyo muxuu ahaa asad aad leedahay oo ku damiinto lagaama rabo. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad keento fikirkii kuu sahli lahaa in dhaqaalahaa sanduuqa lagaa caawiyo. Anigoo fursaddan ka faa'iidaynaya, qof kasta oo reer Somalilandna, hadday baayac mushtartay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday shirkadaha tahayba, waxaan ugu baaqayaa in la taageero sanduuqa oo dhaqaalo lagu taageero. Annagu xarunta gobolka Togdheer markaan eegno, markaan leeyahay xarunta gobolka Togdheer, maaha gobolka Togdheer oo dhan. Aniga iyo shaqaalahayga xarunta gobolka Togdheer sanduuqa waxaan ugu deeqaynaa lacag aanu ka jarayno mushahaaradayda oo tiradeedanu dhantay 8 milyan oo shilin.
Geesta kale, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey tallaabadan uu ku horumarinayo ganacsiga dhalinyarada Somaliland, isagoona u soo jeediyey dhalinyarada degmada Burco inay ka faa'iidaystaan sanduuqa dhaqaalaha dhalinyarada Somaliland.
Waxaan dhallinyarada reer Burco u soo jeedinaya ee sanduuqa madaxweynuhu ku dhawaaqay ee horumarin dhalinyarada laga maal dhalinyarada waynu helaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in sanduuqa oo madaxweynuhu guddi u magacaabay in dhallinyarada gobolka Togdheer ay xaqeedii hesho oo ay saamigeeda hesho. Waanu rajaynaynaa insha Allah. Madaxweynahana waa ku bogaadinaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.